Salaadiinta dhaqanka beelaha gobolada galbeed ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxay kaga hadleen arrimo la xidhiidha xagga ammaanka iyo xadhig loo geystay laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka Boorama iyo qaar ka mida dhalinyar iyagu la sheegay inay ka qayb qaadanayeen mudaharaadkii maalintii Sabtidii ka dhacay magaalada Boorama. Waa kuwan qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka beelaha gobolada galbeed ee Somaliland oo xukuumadda ugu baaqay.
Waar isdejiya arrinkana. Xukuumaddu hadday annaga noo dhiibtay ha nooga dambayso, ciidamada xeryaha ku egaadaan, ha laga daayo buuqa magaaladan leen. Xukuumaddu ha ka dayso. Hal madax dhaqameedkii ugu sarreeyay u dhiibeen, meel fiican bayna noo maraysaa. Ha laga daayo, ciidamada xeryaha ku egaadaan, nabadgelyadana ha la ilaaliyo.
Waxaan u baahannahay maalmo dhoweyd howlaha dhacay, mudaharaadaa dhacaya, waxbaa la geliyey dhallinyarada. Waxaanu leenahay arrinkaa isaga ah ee Suldaan Wabar ku saabsan annaga ayaa gacanta ku dhignay, annaga ayaa naloo dhiibay. Hawshaa si nabadgelyo ah ayaanu ku dhammaynaynaa, annagaana gacanta ku hayna. Waxaanu u sheegaynaa dhammaanba dadweynaha iyo shacabka, gaar ahaan dhallinyarada ee magaalada Boorama ku dhaqan iyo dadweynaha dhammaantiiba, inaan nabadgelyada inaan ilaashano nabadgelyada.
Dowladdana waxaan leenahay idinku dab ha abuurina, reer Boorame anay ogeyn. Ka daaya ciidamada aad la xeriyeysaan dadka, ka daaya xabadaha. Dadka kale imika haddii la xidhxidhay la qaadayna, magaaladu maxkamada leedahay, jeel bay leedahay. Waxaan leenahay durba qabo oo qaadoo Madheere gee, annagu meel laga dheelay garan mayna, iyagana la soo celiyaan leenahay. Waxaan leenahay nabadda ha la wada ilaaliyo, dowle iyo dadweyneba nabadda ha la ilaashado. Dowladdu qafqafta iyo cagajuglaynta ha ka daysa dadka, ha sugto odaya dhaqameedka reer Boorama. Iyagaa nabadda meeshii hadday meelisartu ka qurdanay annagaa soo dejinayna, annagaa soo xalayna, annagaa wax walba haddii la dhado sideeda u soo celinayna, hana loo daayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ina yaroo dhagax ridaya iyaan ku arkaynaa agtiyada. Waxaa kaloon ognahay Wabaroo ka hadlay jiidda, laakiin Wabaroo dagaal riday maanu arag. Dadkan waxaan leenahay dhagaxa sitow, dhagaxa badda waxba kama taro, lafihiinna ha ku duulina, kale ha u danaynin oo nabadgelyada daneeyada laydin leeyahay maaha, lafihiinna ha ku duulina. Waa dhallinyarada wey, lafihiinna nabadgeliya, dhagaxu xabadda wax kama tareen. Kuwa dibadaha jooga ee kacdoonka adkeeya leh iyo waxaana ha maqlina, nin carruurtiisii dibadda geystay oo kacdoonka adkeeyada idin haya ha ku lugoyna. Wabarna xabad ma ridin, ciidamo ku soo duulaan xabadna ma ridi karo, mana ridin, mana ridi karo, mana ridin. Wuu hadlay dee, nin afka hadlay wuxuun baa la odhan, wax doonaba ha la yidhaaho. Ummaddu duulaankan idilay soo qaaday hala noqoto, xeryaha ay ku xeraysa ciidamadooda xeryahoodii ha ku celiso, xeryaha halkan ayaanay noogu xeraynin, namana wada qabato Wabar la soo hadlayo.
Boorinaynaa ciidamada kuwii hore magaalada joogay mayna kuwa kale ee cusub ee yimiday magaalada inay ka baxaan, magaalada inay ka baxaan baan ku dardaarmaynaa. Shalay waan la wasiiradan waan la kulnay intii joogtay, waxaan u sheegnay in laga daayo inay ciidamada magaalada lagala baxo, wixii hore ma wixii dambe lagala baxayo yaanu sheegnay. Iminkana waxaan media u marinaya ha laga daayo, waxa weeyaan yaan kacdoon la abuurin. Dadweynahana waxaan leenahay iniguma ogin, inigama aqbalayno, inigama yeelayno ina yaro durduriyo qof yaro durduriyo cid aan niga aqbalayna ma jirto. Waxa weeye annaga gacanta nabadgelya annaga ku haynaa talada hala nooga dambeeya baan leenahay. Qodobka dadkan la qaaday waa run, mid baanu isweydiinaynaa, waa dee wuu dhacaa, wuu eedaysanayaa, way dhacaan, dambe waa dhacaa. Waxaa cid gashay iyo cidaan gelinba waa la qaban karaa. Dee marka wax la qabanayo cid gashay cidaan qabin waa la qaban karaa. Waxaa noogu dambeysay xukunkii degdega, xukunkii guddidii nabadgelyada gobolka ama degmooyinka la sheegi jiray beryihii hore Somaliland inay laabtay baanu qabnaa. Meel lagu xakumay iyo meel lagu kaxeeyena waanu yar garan weynay. Warkana soo gaadhayna Hargeysana habeen iyo labay galeen, nimkana Madheeray joogaan baa lanagu leeyahay. Dadkii dhallinyaradii halkan laga qaaday ayaa la leeyahay. Waxaan leenahay taana waanu fahmi weynay.
Halkan jeelashii baa jira, maxkamadihii baa jira, way geli karaan dembi, waa la xidhi karaa, waa la xukumi karaa. Arrintaa waanu fahmi weyne. Arrintaa waxa weeye iyadaas ugu dhaqsaa badan leh ha loogana soo jawaabo, hana looga noqdo dadku. Waxa weeye wixii dembi leh, waxa dembi leh halkay xaq leeyihiin ha laga saaro. Gobolna gobol kiiskiisa laguma qaadi karo. Taana waxaan ku boorinaynaa in dhalinyarada dib loo soo celiyo, in hawshaa caynka laga ku boorinaynaa. Waxaan leenahay gacanta annagaa ku hayna, sidaa loo sheegay suldaanka annagaa ku maqan, annagaa wada hadlayna, ballan baa noo taalla. Odayaashii aan dirnayna ee hawsha tegina xalay soo noqdeen, haddana waanu saragnay, waanu gudagelaynaa. Haddii la yidhahdo arrimahaasi ha la qaata amaamiirta, waxa weeyaan ma ogolin, ma aqbali doono, cidna ka yeeli mayno in arrintaa lanagu wareejay cid damba noo weydaarto. Waanu ka dirirayna, waana ka dagaalami doonaa haddii la yidhahdo hadday taasi timaado. Shacbigu ha noo daayo, waan la diriraynaa. Dowladdan waxaa leeyahay ha la noo daayo. Wasalaamu calaykum.